Allaha weyn baa wax tara, isaga la wada hirtaa, wuxuu bixiyaa cid kale war miixo ku jooji kari.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu dhiirigelinayay arday dhammaysatay waxbarashada dugsiga hoose dhexe, kuwa oo ka qalin bedeshay dugsiga hoose dhexe ee Afrika ee magaalada Gaalkacyo, ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Munaasabadan ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada Galmudug, maamulka degmada Gaalkacyo, aqoon-yahano, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ugu horreynna waxaa furitaanka munaasabadan ka hadlay Macalin Jeelle oo ah maamula ku-xigeenka dugsiga hoose dhexe iyo sare Afrika.
Mudanayaal iyo marwooyin, sidaa ogtaan iskuulka waxaas marayaa dufcaddii afaraad ee ka qalin jibisa. Sanad walbana waxaa kusii darsamaya ardayda, tirada ardayda waa sii kordhosmaya. Iskuulka qalinjibinta dufcaddiisa koowaad wuxuu bilowday 2019, 2020. Waxaa ka qalin jibisay arday gaaraysa 9 arday. Sanadka ku xigay dadaal iyo juhdi badan oo guddiga waalidiinta iyo maamulka iyo macallimiinta iskugu jiraan, waxaa noo qalin jibisay 42. Dufcadda ku xigta haddana juhdi badan waxaan gelina, haddana waxaa ka qalin jibisay 45 arday. Sanadkan way ka duwanta, taasoo waxay ku dhowda laba jibaarkii sanadka hore halkaan aan ugu xafladaynayna. Waxaa ka qalin jibisay sanadkan ardayda dugsiga Geeska Afrika 88 arday.
Ku-xigeenka duqa degmada Gaalkacyo ahna kusimaha gudoomiyaha degmada Injineer Maxamed Cabdi Cilmi ayaa isna ka hadlay ahmiyadda Gaalkacyo ay u leedahay horumarka waxbarasho ee ka jira, gaar ahaana ardaydan ka qalin bedelatay iskuulka hoose dhexe ee Afrika.
Qalin jabinta ama qalin bedelashada ardayda dugsiga Horn Africa, waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Farxadda iyo baraaraha iyo bashbashta waa inla qaybsanaynaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa waalidiinta ku soo tacabtay ee wakhtiga ku soo bixisay ee u soo dhabar adeegtay ee maanta soo gaarsiisay heerka ay joogaan. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, midhaheedii waa gurateen. Sidoo kale ardayda maanta qalin jebisay ee nasiibka u heshay inay maanta soo qalin beddeshaan, waxaan leeyahay dadaalkiinnii waa ku mahadsantihiin, midhihiisi baa haysaan, waan idinkaga mahad celinaya.
Xildhibaan Bashiir Sheekh Axmed oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Galmudug ee isagoo ka qayb galay munaasabadan ayaa waxa uu bogaadiyey horumarka waxbarasho ee ku tallaabsaday dugsiga hoose dhexe ee Afrika iyo sidoo kale guud ahaan horumarka waxbarasho ee ka jira Galmudug.
Ka qalin jabinaysa inaan farxadda la qaybsado oo kuwaygu ay ka mid yihiin, waan ku faraxsanahay aad iyo aad. Waxaan rajaynayaa inaad sii didaashiin mar kastana sidaan laydinkugu xafladeeyo oo aad meel gaartiin. Ilaahay ayaa qur-aankiisa ku yidhi kuwa aqoonta leh iyo kuwa kale ma siman yihiin? Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Waa sidaas.
Ugu dambeynna gudoomiyaha guddoonka waxbarashada gobolka Mudug ee wasaaradda waxbarashada Galmudug Axmed Jaamac Aadan Qoodey ayaa ka wasaarad ahaan tilmaamay.
Waxaan kaliya maanta ka hadlaynaa waa hal oo ah ardada sideedaadka. Ardada form fourka soo socota waa dib dhiganaynaa, Ilaahayna soo gaarsiiye. Ma rabo inaan waktiga beerdareeyo, waa hambalyaday ahayd meesha wax la isku jeedinayay, annaguna kaalintayada wax walba waa ku qaadanaynaa. Aadaa u mahad.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.